Asalaamu calaykum saaxib barnaamijka cusub. Xidiga Garnacho weli blue waaye, Real oo iibinta xidiga Vinicius, Liverpool Rodrigo waaye, Mac Allister Madrid waaye, Arsenal loo soo bandhigay haata xidiga João Palhinha. Saaxiib YouTube subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Saaxiibayaal, aad u mahadsan tihiin. Xalay mar ay soo dhahay meel saxmadaa joogaa, meel buuqaa joogaa, barnaamijkeeni fiidka dhaxturka xataa dhexdu ka baxay. Mar waxaa idin dhahay mararka qaar marka aniga warka aan cunaayo aboobsiinaayo, waxay ii tahay maraan si inaa baxo rabo kaleeto, ama war barnaamijka ciyaaraha intuu xilligii ii taagan yahay oo aan dhahay ka gaarsiiyo kaleeto inaan warka boobsiiyo. Marka xaqiiqdii asxaaba isoo qoraysay yuu calaa kuweysanaaba si alla saa tahay oo Ilaahay kaa dhigay, ama warka cun ama ha cunin, ama warka boobsiy ama ha boobsiinin, oo kuweysnaa. Marka waxay ka mid tahay micnaha wanaag aad ka helaayo. Rasul sal slam wuxuu leeyahay: Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Qofka aana ku shukrin addoonka Ilaahay abuurtay, cizada iyo wanaagga uu ka helay ma ku shukriyo Ilaahaygii abuurtay addoonkaas. Marka aniga habeenka ciyaaraan bilaabayay waxay iga ahayd wax iska bashar iga ahayd. Waa xasuustaa, waxay ahayd 2 sano hore ahayd, habeenkii wad ciyaarayeen kooxda Championshipka soo qaada oo Burnley ahayd oo Kompany u watay, iyo kooxda soo qaaday EPL ku ahayd City oo Pep hogaaminayay. City ebas aan dhahay yaa iska celi doono Citydii soo qaaday Premier League ayaa caawana sii badisay. Micnaha waxay iga ahayd habeen aad ku snap ku dubay ahayd. Kadib asxaabta snap waxay qaarkood waxay dhaheen: "Yuu Cali, wax un waxay bilaaban yihiin oo ma tihi dami weyn, mati micnaha mati xoogaa, micnaha waxaa kugu bilaaban still waa samayn kartaa, waxaan samee soo gudbi." Marka waxay ahayd marka xalay wax kaloo aan idinka helo wanaag ah oo dhiirigelina. Waxaad leedahay saaxib almaasa tihiin. Haddaa saaka idin dhaho 1000 jeer mati, waxaad idin leextaa weli maad dhihinba. Waxaa kaloo hala arkay asxaab yar isoo qoraayay: "Maxaa ka wadaa hal faleenbo?" Mararka qaar hadalka waa inuu kuuley turxaan bixin in micnaha maantay aan si waadix u sheeg. Micnaha waxaa ka qurux badan aan ku hadlo hadal akhlaaq leh, hadal micnaha xoogaa wanaagsan, mararka qaar la durmari karo. Laakiin inaad si waadix u sheegto akhlaaqiyana ma fiicno, diina ma fiicno. Marka markaa dhahayay ahayd Lamine Yamal gabadha wuxuu ku dhahay: "Waxaan ku siinayaa 10,000 aan ku siinayaa, 20,000 aan ku siinayaa, keliya aa kaa helo hal faleenbo." Micnaha waa fahmi kartaa. Micnaha waxaa jira micnaha in xoogaa ka dhawaajiyo, afkayga ma soo qaban karo inaan dhaho waxaasuu gabadha ka rabay, waxaasuu ka codsada. Marka ayadana saaki la fahma. Haddii marka mararka qaar arkaan anoo hadlayo si xoogaa maldahan kaleeto waxbaa ku jiro. Marka xadka marka xalay waxay ii ahayd wax oo aad ula yaabay: "Yuu Cali, maxaa ka wadaa hal fale banfaansiyi?" Haddaa fahna mahano. Micnaha wuxuu ku dhahay markii waxay ahayd gabadha isbuucan u barso uu ku dhahay oo wariyaheeda ku dhahay: "Asxaabtaada soo wado, haddii meeshaan imaaw, 20,000 aa ku siinayaa, 10,000 aa ku siinayaa, gabdha waxaa noo keentaa wada nuucaasoo wada diyaarsanoo meel kasta micnaha Ilaahay ka barakeeyey. Haddana waa inaa adig kaa helaa hal faleenbo. Markii micnaha showgaan dhammaado waa inaa hal faleenbo kaa helaa, anna waxa ogolan aa ku siiyo, 20,000 ku siiyo, 10 aa ku siiyo, xitaa aa qaabile xitaa asxaabada." Marka waxay ahayd wixii laga qoray isbuucan Lamine Yamal. Haddana waxaa leeyahay Barca ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ka qabtaa leeyahay walwala leeyahay dhiiqadan uu ku socdo Lamine Yamal. Micnaha Yamaal waa xidiga haata soo baxaayo, isboortiga qabsan raba, kubadda cagta hami laga leeyahay. Haddana waxaa loo taa xitaa Barca ayaana weli ka hadlin hal mar xitaa intii jagbooti uu dhaafay Lamine Yamal. Laakiin xal waxaa loo iftiimiyey: haddaad dhiiqa aa gasho, still ogaaw waa adiga iyo booliska. Hadda waxaa kuleeyahay kiiskii isbuucan waxaa leeyahay saaki waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa bartan leeyahay booliska baarayaan, micnaha waxaa baarayaan booliska. Waxaa leeyahay marka haatan maadaama xala uu Laporta u iftiimiyey in asaga uu yahay nin qaan gaaray, still baabuur wadan karo, guri gooni dayi karo, wax qabsan karo, hadduu jagboonti ka dhacana ama faleenba kale uu weydiistana asii booliska. Marka waxaan saaxiibaan leeyahay waa maxsan tihiin. Xaqiiqdii xalay waxay ii ahayd habeen kaloo aan ka helay dhiirigelin. Vinicius Zaka Fini ayaa suuqa lasoo dhigay oo Madrida. Micnaha ninkan wuxuu rabo in la siiyo mushaaraad waaliya, inuu saxiixo heshiis cusub. Haddana meesha wax ku lamaasan hadalkii ahaa Xabi Alonso: "Adaa go-aanka iska leh, ninkaa rabta buri, ninkaa rabta keed geli, saa rabta." Wax marka haatan Alonso ayaaba hortaaganba in ninkaa la sii siiyo mushaaraad waaliya, adoo raacasho lahayn, adoo kibir badan, adoo isla weyn, adoo gool la-aana miyaa siisa leh haatan mushaaraad waaliya iyo waxaa la yaaba haatan heshiis cusub. Waxaa leeyahay marka haatan Real ayaaba raalli ka ah hadduu Vini xitaa ku soo celiyo mushaaraad waaliyaa rabaa iyo heshiis cusub. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay rabaan inay iibiyaanba.
Ninkan waxaa iibsan karaa oo keliya kooxaha Sacuudi Carabiya. Waa jirtaa inay mar xiiseynaysay naadiga Arsenal, naadiga Manchester, xitaa mar ay xiiseynaysay naadiga Blue. Marka haata waa leeyahay xidigan ayaa gebi ahaan waxaa leeyahay Madrid waxaa leeyahay suuqa dhigaysaaba. Hadduuba kusii hayaba, waxaa rabaa in la isiiyo mushaaraad laba jibaaran, in la iga sii dhigo weli kan ugu mushaaraadka badan naadiga Madrid. Real ayaa haatan ah naadi ku jirta xag balance markay timaado xidigaha sida Vinicius walaa Jude Bellingham walaa Mbappe, laakiin ninkan waxa leeyahay wuxuu leeyahay in haatan laga dhiga leeyahay xidiga ugu mushaarka badan Madrid. Laakiin Alonso ayaa waxaa leeyahay haatan riixaya ninkan intii la siin lahaa mushaar waa leeyahay inuu waxtaa naadi waxaa leeyahay biyaha ka saaraba. Macnaha waxaa soo baxay hadalkii ahaa Xabi Alonso adaa go'aan leh, ninkaan rabta keed geli, ninkaan tambur. Waxaa markaa haatan Alonso ayaa riixaya ninkan inaan la siinin mushaar waaliya. Macnaha waxaa waaye haddaad mar kale ku soo celiso mushaar waaliya rabaa, waxaa kugu heestaaba chance ah in kooxda kaa saaro. Real haatan waxay la imaaday macalin go'aankiisa banaanka yaa loo baqaynin. Hadduu shala ahaa doonkaan dhahayay waxaa isku qadarinayaa, waxaa xoogaa xusmeynayaa xidigahan weerarka afartoodaa keenayaa guuldaro aa qaat. Waxaa leeyahay haatan Alonso ay dhahayaba anigu waxaa rabaa kow Madrid, labo Madrid, saddex Madrid. Ma jiri doono hal xidig oo ka weyn naadiga Madrid. Hadduu haatan Vini soo celiyo, waxaa rabaa mushaar waaliya oo laba jibaaran oo ka waxaa leeyahay haatan xataa ka badan leeyahay xidigaha Mbappe iyo Bellingham leeyahay suuqa dhigaaba. Dhinac kaleeto Liverpool ayaa saake si buuxda usoo qaaday haatan Rodrigo. Awal maxay ka ahayd? Way xiiseynaysaa, laakiin saake Liverpool ayaa wax ka weydiisay Madrid xidig Rodrigo. Liverpool waxaa idin dhahana meesha ee gasho waa ay gashaa. Liverpool ayaa daraad waxay si toos u waceen Newcastle, ku dhaheen meequu idiin joogaa xidig Isaaq? Saakin waxaa leeyahay Madrid ayaa si wax leeyahay haatan naadiga Madrid wax ka weydiisaa leeyahay xidig Rodrigo, meequu ninkan idiin joogaa, meeqan kurta? Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa saaka waxaa leeyahay si buux waxaa leeyahay leeyahay xidig Rodrigo. Sakura haddaa markuu dhaho oo juura ah kuu raacayo iyo aamin. Waxaa leeyahay marka haatan Real Madrid xidigeeda Rodrigo ayaa saaki wax ka weydiisay naadiga Liverpool. Waxaynu sugnaa in Real ay dhahday qiimahaas xidiga noo joogaa, waxaasaa looga qaadanayaa. Laakiin Madrid il ee ka aragtay Liverpool saaki ayagana wax soo asbaxeen Mac Allister. Real waxaa leeyahay haatan si bayaan cad u saareenba inay rabaan Mac Allister. Hana iloobina seasonkii hore xataa Madrid xidigaa way raadinaysay ninkaan. Madrid waxa uu ahaaba bas lamid. Waxaa marka haatan Real ayaa saakay si waadixa u weydiisay, waxaa leeyahay naadiga Liverpool meequu idin yahay Mac Allister? Still ha iloobina waxaa loogu sii maqan yahay Ibrahim Konate. Waxaa leeyahay marka haatan Real ayaa waxa ka weydiisaa kan leeyahay suuragalnimada ah qaabka uga bixi karo Liverpool leeyahay Mac Allister. Maxaa yeelay Real qad xirtaa Mac Allister camal lama joogo, lama joogo. Real xidigahan qadka dhexe haysato oo cabdi cabdiga ah oo meel buuxiska ah ma ahan Allister. Mac Allister waa nin la soo qaaday laba Copa America, waa nin kusoo guuleystay Mundial, waa nin qaaday Premier League, nin shaqaysanaya waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Real ayaa xitaa saakay isha ku siisa leeyahay, xitaa kusoo asbaxday Liverpool oo dhahday Ibrahim meeshas waa noo joogaa oo waa rabnaa oo waa xiiseynaynaa, ama nasiya ama noo diida. Saakin waxaa dilinaa Mac Allister maadaama waxaan uu yahay suuqa iibsiga. Macnaa waxa waaye ma diidi karto haddii xitaa mar la dhaho xidiga uu dhaho waa baxayn. Waxaa leeyahay maanta waxaa leeyahay Liverpool ayaa ku qasbanaata in xidiga diraan. Liverpool mashaqa haysato, war Ibrahim mashaqa uga taagan, Diaz mashaqa uga taagan, haatan waxaa ugu darsamay Mac Allister. Dhinac kaleeto Sunderland kooxaha Premier League ma jiraan xitaa kooxa yar haddaa laga ima Serie B laga imaaday. Saakan waxaa leeyahay qaarkiiba uu saaran yihiinba xidigaha Xhaka iyo Frank Zambo ciyaaro Napoli, waa laba xidig waaweynka. Waxaa leeyahay marka haatan Sunderland ayaa waxaa leeyahay haatan qarka u saaran leeyahay, waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ee dhamaystiran leeyahay xidigaha Xhaka iyo Frank Zambo Napoli. Labaduba waxaa leeyahay way wada xiiseynayaan kooxdan. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxbay ka weydiiyeen kooxaha Leverkusen iyo Napoli xidigaha Xhaka iyo Frank Zambo. Ma jiraan kooxa yariis oo dhahayo kooxaha yar waaye, cabdi cabdi waaye, meel kab waaye. Haddee mar kooxaha Premier League Serie B ka yimaadaan lacagay bixiyaan, micnaha siday usii joogaan leeyahay sida dambaa leeyahay Premier League. Dhinac kaleeto Chelsea weli waxaa leeyahay way xiiseynaysaa Garnacho, laakiin Man ayaa xidiga waxaa leeyahay haatan kurta leeyahay qiimo gaarayo 50 milyan. Blue waxay tahay 50 ma bixineyno, xidigana qiimihiisa aynu kala baxno 30. Xidigaha Man oo dhan laga iibinayo ma jira xitaa haatan mid xitaa lagu iibsanayo 50 milyan, 40 iyo 20 iyo 30 iyo 40 waayo. Waxaa leeyahay marka haatan Blue ayaa ku dhahday Manchester, qiimaha nadkaa noo sheega aan idinka qaadano xidig Garnacho. Maya maahano, wuu idinku baarayaa. Waxaa leeyahay marka haatan Blue ayaa xidigan waxaa leeyahay haatan ku bixisa leeyahay qiimo gaarayo 40 milyan, laakiin haddee maan dhahdo waxaa ku rabnaa 70 leeyahay ama xitaa ku waxaa leeyahay maan kan wax ku baarayaa. Isbuucaana Arnold wuxuu dhahay walaa Rashford walaa Garnacho walaa Sancho ha iga soo hor istaagina tababarkayga. Waxaa leeyahay marka haatan maan waxaa hor taalo labada midoota: ama xidigan sii haya oo adinka le meel uraadiya, maya maahano haatan Blue qiimi ogoshahay, qiimahan ka qaata oo siiya. War ada imaanayo, war ada imaanayo. Haddana waxaa sii leeyahay maan ayaa waxaa leeyahay haatan waji cad loogu sheegay Bryan Mbeumo ah, haddaa xidigaa rabtiin 70 waaye. Maan loo dhiba haysto, maan dhib waxaa haysto oo loo dhiba kee rabaana wuxuu ka rabaa keliya inuu micnaa ay kusoo qaataan, in micnaa looga soo qaataan rabaa 70 oo ah Bryan Mbeumo. Brentford af caday ku dhahday haddaa xidigan rabtiin waa inaa bixisaan 70. Kuwa ayay ka baxayna xitaa ma joogaan, xitaa hal xataa ma joogaan, xitaa 50 milyan ma joogaan. War xitaa isku kabaa ku dhahay, Garnacho isku kab, Rashford isku gab, walaa Sancho walaa Antony, xitaa ka hel 100, kadibna doono Bryan Mbeumo. Laakiin waxaa la faatiya haatan Blue ayaa ku dhahday haddaad xidigaan idinka rabno waa inaan bixinaa 40. Ayaguna waxaa leeyahay haatan Brentford waxay ku dhahday haddaad xiiseynataan Bryan Mbeumo ugu yaraan ama ugu badnaan miiska soo saara 70, kadib ayaa qaadanaysaan. Dhinac kaleeto Arsenal ayaa saaka la soo bandhigay João Palhinha. Way u gaartay Arsenal, u gaartay Arsenal. Waxaa leeyahay haatan way u gaartay, maxaa yeelay waxaa la faasiya haatan João Palhinha oo kusoo qaatay laba xilli Premier League leeyahay, haatanna joogo Bundesliga leeyahay. Bayern leeyahay, waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay loo soo bandhigaba naadiga Arsenal. Macnaha waxaa waaye seasonkan cusub Premier League rabtiin walaa ja rabtiin, is adkeeya, lacaga iska soo baxsha, waxba isiinanaa João Palhinha, waana xidigii hore kooxda Fulham. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga waxaa leeyahay ayaa haatan waxaa leeyahay ku qabsan leeyahay qiimo gaarayo 25 dhibic leeyahay 7 milyan. Macnaha maxaa waaye, waaba lagu baryaaba, adikaa qadaxe u baahan, keeda u baahan tihiin, waxaa u baahan tihiin boos ciirshad u baahan tihiin. Still waxaa iisoo bandhigeenaa ninkan wax soo bandhigay wakiilkiisa oo ku dhahay haatan Arsenal waxaan idiin siinayaa oo laamiga idiin keenayaa João Palhinha, waana jakatoor waay. Ninkan intuusan ka bixin Fulham wuxuu ka ahaa lama fiiriyaan. Xitaa xidigaa mar waxay siinaysay Madrid, xitaa waxay siinaysa Bayern oo qaadatay. Waxaa la faatiyay marka hadda waxa leeyahay wakiilka xidiga João Palhinha ayaa u soo bandhigay naadiga Arsenal inay qaataan xidiga ku qaataan. Xitaa waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay qiimo gaarayo 25.7 milyan. Still maxaa sii taagan? Waxaa sii taagan oo Arsenal la soo wareegtay Christian Nørgaard ayay la yimaadeen, waxay kale la yimaadeen xidiga Sawirudi. Kanna maxaa leeyahay xitaa qaata kan, xitaa ha idiin fadhiyo, wuu idin anfacayaa. João Palhinha waaye, Burtuqaalu ka ciyaaraa. Ha iloobi ninkan intuusan Bayern aadin Portugal wuxuu ka ahaa line-up, inkastoo laakiin markuu Bayern tagay kursiga keedka lala cabay. Haddana waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan aha leeyahay xidig lagu dhahayo Arsenal waxaan idiin soo bandhigaynaa João Palhinha, kusii xoojiya safkiina. Xalna maxaa Arsenal ayaa sameynaysa haatan saxiixii toddobaad ee xagaan yara soo qoraayay saxiixii hore Arsenal u samaystay 21-koodii. Micnaha isku dar maahan, micnaha waxa kale waxay tahay wax yimaado hal micnaha suuqa intuu furan yahay, laakiin wax soo xisaabisay wax yimaado January, wax yimaado seasonka, laakiin waxa kale waxay ahayd wax yimaado oo kaliya suuqa oo furan ama xitaa yimaaday January. Laakiin waxaa leeyahay haatan kan wuxuu ahaan doonaa saxiix kaloo asadu yimaado weliba ahaa leeyahay kiisasaad, waana marka Arsenal ay samayso intaan oo saxiixa hal xil.